Ilaah unbaa ah dembilaawe, Ilaah unbaa ah midaan qaldamin. Muslimka waxay aaminsan yihiin Maxamed wuxuu ahaa dembilaawe.
Marka aanu ka fiirino Qur-aanka, xadiiska.
Ma ka dhaadhici karaysaa? Ma ka dhaadhici karaysaa adiga qof bin aadan aan weligii dambaabin dunida inuu jiro? Maya. Khuraafaad ka mid ah khuraafaadyada muslimka laga dhaadhiciye waaye, si Maxamed looga dhigo sida Ilaah oo kale. Marka ogaada, Ilaah lalama simi karo cid bini aadan ah. Ilaah waa quduus. Bini aadanka kale dhan waa wada dambaabeen oo wada qaldameen. Nebiyada dhan baa xataa qalaaday oo ka dhacay, wayna ka wada keeneen kulligoodba, waayo jirkeena aadamiga u samaysan inuu dembi galo. Sidaa awadeed waxaa ogaataan khuraafaad inay tahay in bini aadan dunidan imaaday ee socday oo luga leh oo aad dambaabin. Waxaa ka jirka Ciise Masiix.
Ciise Masiix.
Ciise Masiix Qur-aanka xataa ma inkirin. Wuxuu yidhi gabadha Maryamo oo uu wareysan doonta waxay dhali doontaa wiil, waxaan la yidhaahdaa, waxaa la dhihi doonaa, wuxuu ahaan doonaa ghulaaman zakiya, wiil quduus ah. Waayo kii quduuska xaggiisa ka imaaday, sida kitaabkan quduuska ku qoran, waxaa kan quduuska ah ayaa kaa dhalan doona. Gabadha Maryama la yidhi kan quduuska ah ayaa kaa dhalan doona. Quduus buu ahaa mar walbaba, laakiin bini aadam walbaba oo dhashay. Laakiin ogaada, Ciise Masiix ma aha bini aadan jir wato caadi ah oo dunidan imaaday sida anaga ku imaanay, anaga aabbihi hooyo iskeen dhalay. Laakiin asaga wuxuu ahaa hadalkii Ilaah iyo ruuxaddii Ilaah. Hadalkii Ilaah iyo ruuxaddii Ilaah waa Ilaah, waana quduus. Ilaah sidaasuu quduus ku yahay. Bini aadam walba dunidan imaadana waa dembiile. Sidaa awoodaya laga dhaadhicinin Maxamed dembilaawo ayuu ahaa ama dembi weligii ma gelin. Fiiri, waa aqrin doonaa.
Ayadaha Qur-aanka u akhri oo caddeynaa ama
40 sano ayuu jiray markuu yiri waxyi igu soo degay. 40-kaas sano miyuusan ahay mid dembaabay? Of course waa dembaabay. Marka waxaan doonaynaa oo aan rabnaa qalbigaaga inaad ka bixiso waxyaabaha wadaadada ay kugu shubeen. Aan rabnaa inaan kaasii shubno, waa wax qaldan. Wuxuu yiri, fiiri, Qur-aanka suurata Maxamed waxaa ku qoran: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidambika."
Qur-aanka u akhri.
Waxaa lala hadlaya Maxamed. Waxaa leeyahay ogaaw Ilaahaaga Ilaah maha ilaah kale inuusan jirin, dembi dhaafna weydiiso.
Dembi dhaafna weydiiso.
Mu'miniintana dembi dhaaf u weydii. Markaas wuu ducayn karaa, wuu weydiin karaa dembi dhaaf, waa xaq. Sida kale marka waxaa ogaataan inuu yahay, fiiri,
Aayadda ku xigta noo akhri, suuradda kule ku xigta akhri, 48:2 noo akhri Qur-aanka ah. Yes, akhri taas.
48:2. Waxay leedahay: "Liyakfira laka Allahu ma taqadama min dhanbika wama ta'akhara wayutima nicmatahu calayka wayahdiika siraatan mustaqiima." Dembiyadaada, liyakfira laka Allahu, dembiyada ayuu
Waa laga yaabaa, waa laga yaabaa.
Waa laga yaabaa inuu Rabbiga cafiyo. Liyakfira laka Allah, waa dhici kartaa Rabbiga inuu kaa cafiyo.
Dembiga hormarsatay.
dembigaa Hormarsatay, dembiga daba marsatay.
Iyo dembiga daba marsatay.
Waa sidaa. Marka wuu dembaabay, dembina wuu ku jiraa. Waa sababtaas sababta loo yiri waqti walbaba dembi dhaaf ayuu weydiisan jiray.
Waa kana akhri Sunna Ibnu Daawud, waa xadiis isagana.
Dhahay
Sunna Ibnu Daawud wuxuu dhahoyaa, maaragtay, waxaa laga nebiga waxaa la dhahay Ilaahay ayuu weydiisan jiray cafis, dembigiisa inuu ka cafiyo mar walba weydiisan jiray, aan maxaa la dhahay, 70 mar maalintii.
Ka waran.
Waa Sunna Ibnu Daa'uud.
Ibn Daawud.
1514.
Dembi dhaaf weydiisan jiray. Marka waxaan rabnaa inaan daacad ahaano.
Waa idin soo tuuraa. Nambarkaa idin soo tuura.
Waxaan rabnaa idinka inaad daacad ahaataan.
70 mar ayuu cafis weydiisan.
Nin 70 mar astaghfirullah dhihi jiray, oo haddana leeyahay: "Liyakfir laka Allahu ma taqadama min dhanbika wama ta'akhara wa yutimma nicmatahu calayka", iyo aayaddii kasii horreysay oo iyadana ahayd "Faclam annahu laa ilaha ila Allah wastakfir lidhanbika."
Astaghfirullah,
Miyaanan dembaabin? Ha, wuu dembaabay.
70 mar ayuu cafis
Xadiiskana wuxuu leeyahay 70 mar ayuu dembi dhaaf weydiisan jiray.
Maalintii weydiisan jiray.
Marka yaan been laga dhaadhicinin. Nebi Maxamed dembilaawu ahaa kii ku dhahaa been asagoo kuu sheegay. Ilaahna wuxuu leeyahay qof un hadduu yidhaahdo maan dembaabin ama hebel muu dembaabin, Ilaah ayuu beenaala ka dhigayaa.
Beenaalo.
Fiiri.
Nebiyadoo dhan waa dembaabeen.
Ha, aayadan Suurat Almudathir: "Yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fatahhir warujza fahjur." Sanamyada ka fogaaw baa laleeyahay xataa.
Sanabiyada ka fogaa.
Sanamyadu caabudi jiray xataa waxaa laleeyahay ka fogaaw.
Ee isdaahiri.
Ee isdaahire.
Isnadiif.
Isnadiifi oo isdhaq. Marka ogaada, tanna waa qayb ka mid ah qaybaha beenta ah ee naloo sheegay. Qofkii raba inuu nagala hadlana, nagala doodo, iyadana waa
Laakiin Shino, Qur-aanka waxaa noo sheegtay hal qof inuu yiri dembi ma lahayn. Nebiyadoo dhan way dembaabeen, Bibleka suu sheegay, Qur-aankana sheegay, isku mid ay xaggaas ka sheegeen. Laakiin hal qof oo waxaa jira Biblekii iyo Qur-aankiiba ay sheegeen inuuna weligiis dembaabin.
Wuxuu ahaa
Waa Ciise Masiix. Waayo nebiyadoo dhan oo u dembaabeen oo Ciise Masiix u dembaabi waayo?
Nebiyada wuu ka sareeyay asaga. Wuxuu ahaa hadalkii Ilaah iyo ruuxadda Ilaah.
Ogaaw. Oo nool oo jirso.
Hadalkii Ilaah iyo ruuxadda Ilaah waa Ilaah. Ilaahna waxaa nidhi waa quduus. Keligii ayaa ah quduus, keligii ah ayaa runlow ah, keligii ayaa ah kaan qaldamin. Marka Ilaah weeyaan, Ilaahnimadiisa ayuu ku caddaynayaa xaggaas iyo xaggaasba. Walaalkana ka qabanaya.
Cabdiqani wuxuu dhahay aayad noocee ah ayaa caddaynaysa? Aayadii waan aqrina, walaalo. Kitaabka Suuratul Maxamed ayuu ahaa, aayadda 19 mid haye.
Soo dhawaa, kusoo dhawaa TV-ga barakaysan ee Somali Christian TV. Walaal, waxaan ku jirnaa live stream. Ku soco, waxyaabaan ka hadlaynaa ina dhegeysanaysaan rajaynaya. Magacaa?
Cabdiqani la yidhaahdaa.
Cabdiqaniyow, Cabdiqaniyow, hadda markaan hadlayay inta u dambeysay macaay bay ahayd? Run baan sheegay, aayadaha akhriyey.
Aayad buu aayad buu akhriyey, ma caytamin.
Fiiri, ma aaminsan tahay Nebi Maxamed inuu dembi inuu galay? Ma aaminsan tahay mise dembilaa wuu ahaa?
Nebi Maxamed dembigiisa hore iyo dembigiisa dambe waa la dhaafay.
Maya, Hala dhaafo. Fiiri, sug, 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 waxay Cabdiqani, Cabdiqani, dhaafid iyo dhaafid la'aanba, dembi ma galay weligiis mise ma gelin?
Ma la dhaafo.
Ma gelin dembi.
Ani adiga waa kala baxna markaas.
Ilaaha been Qur-aankaaga ku qoran.
Ilaaha beenaa ka dhigay. Ilaah un baan dembi gelin, Ilaah un baan dembaabin.
Allah yiri.
Dembi mataqaanaa? Qalad waay.
Qalad.
Bini aadan walba wuu qaldamaa, waa micnaheeda. Ilaah un baan qaldamin. Hadda waa kugu soo celinaa, Nabi Maxamed weligii ma qaldamay mise ma qaldamin?
Warni wax fiiri.
Ma qaldamo waa Allah, waa runta. Gabadha agtaada joogta ayaa sax sheegaysa. Waxay tiri ma qaldamo waa Alle, Ilaah un baan qaldamin, isaga waa uu qaldamay.
Ya nebiyadoo dhan waa qaldameen.
Maxaa yidhi mataqaanaa? Yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu ma axala Allah laka tabtagii mardaata azwaajik. Canaan maano taas?
Maxaa u xaaramtimeen sa waxaa aniga xalaaleeyey?
Canaan ma Tahay mise canaan maaha?
Waxaa aniga xalaaleeyey.
Waxaan aniga xalaaleeyey si adiga u xaraamtamaynaysaa baa la yidhi. War runta taabanayo been inta waxaan difaaca dhigaysa adiga qalad ha gelin. Ilaah un baan qaldamine. Nabi Maxamed weligii ma qaldama mise ma qaldamin?
Nabi Maxamed dembiile ma ahayn. Dembigiisa dambe iyo dembigiisa hore waa la dhaafay.
May, lama dhaafin weli, weydiisaa la yiri.
Shani waxa yaab leh, Dembigiisii hore iyo dembigiisii dambe waa la dhaafay.
Labaatan.
Dembi waa yaallaa meesha maano? Fiiri Cabdiqani, dembi ma yaallaa meesha mise ma yaallo?
Dood ma fiicna nebiga aflagaadiin, Ilaahay ka cabso.
May, muu aflagaadeen walaal, aayad Qur'aan uu akhriyey.
Yaa aflagaadiyey? Qur'aan akhri.
Meesha ula fadhida lacagaa soo Lacagaa soo qaadatay diintigaan.
Fiiri. Waayahay, saas ha ahaato saas. Fiiri, fiiri, runta sheege. Hadda hadalkaaga wuxuu ahaa Maxamed ma qaldamin. Dembi ma ku jirtaa mise ma ku jirta adiga? Ila bini aadan uu ahaaye, bini aadan waa qaldamaaye. Waa waxaa dhahaysaa liyakfira laka Allahu maa taqadama min dambika, waa la dhahoyaaye. Waa dhici kartaa baa ku taala in la dhaafo dembigaaga kii hore iyo ka dambaba.
Waa dhici kartaa, ha.
Marka dembiile ma aha mise ma ahayn? Qalad ma galan mise ma gelin? Waa kuu soo celinaa hadda, runaa leedahay, wixii waa sixi kartaa. Cabdiqani, Cabdiqani. Cabdiqani, ani muslim ma bihi, waa kasoo tegay barka beentaan ogaaday, beentaan kasoo tegay. Nin baa waxaa la leeyahay dembi weligii ma gelin, adiga oo kale dembi ma gelin haddaa dhehaysa, Ilaah ka meel dhigaysaa, Ilaah uma dembaabin. Muxuu ugu baahan yahay Ilaah markaas? Isaga Ilaah muxuu ugu baahan yahay marka? Ilaah muxuu ugu baahan yahay? Maba dembaaba asiga.
Dadka ha baadiyeeni, waxa aa qabta adiga dad Ilaahay ka cabsan weyse.
Fiiri, Dadkayga ayagaa hadda baadiyaysan.
Social media.
Baadinimadan rabaa inaan kasoo kaxeeyo dadkayga. Dadkayga waxay ku socdaan jid qaldan. Jidkaas qaldanaan rabaa inaan kasoo kaxeeyo oo aan jidka runtaa u keeno. Dadkayga hadda waddo qaldan saaran yihiin. Soo dhawaab walaal, soo dhawaab.
Halo, qof kalaa soo
TV-ga barakaysan ee Somali Christian TV live ayaan ku jirnaa, ku socon.
Ku salaamay. Magacayda waxaa la yidhaahdaa Dayib.
Hay.
Soo dhawaab.
Wanimin yahow, hadda idink horta waxaa waaye idinkun baa dad su-aal la weydiinaysiin, dadna siinaysiin ay su-aal idinku weydiiyaan.
Ka jawaab.
Idinkun baa un buuqaysiin, marka sidee
Kan ka jawaab.
Hadda fiiri, dad badan leen ku jira. Hadda waqti fiican aad iga haysatay.
Su-aashaan ka jawaab.
Pointiga aadid oo tiraahdo war waxaan rabaa inaad weydiiyo ama waxaan maxaa u tirahda maa tirahda. Hadda waqti waa haystaa weli, nala hadal please.
Aniga waxaa rabaa inaa waqti siiso, su-aale aan ku weydiiyo, su-aalana aa ka jawaabto, ma fahamtid?
Su-aashaan ka jawaab. Noo su-aalaha kan noo socdo horta ka jawaab.
Fiiri, tan Hadda socotaan ka jawaabanaysaa. Nebi Maxamed dembi ma laha mise ma lahayn?
Nabi Maxamed sal Allah alay dembi ma laha. Nabiga waaba dembigiisii kii hore oo laafee, dembigu laana maxaa waaye?
Sug waxyar, sug waxyar.
Bal aniga hadda
Ha, maya, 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 Cabdi, fiiri, tayib, tayib, tayibo, waa weydiin doontaa. Fiiri, dembi ma jiraa meesha mise ma jiro? Hadda waxaa leedahay dembigiisii hore iyo kii dambe waa la dhaafay. Dembi ma yaallaa meesha mise ma yaallo?
Waxaa la dhaafay maxaa
Waxa la dhaafay maxaa waaye? Maxaa loo dhaafaa hadduusan dembaabin? Ani taan ku weydii taas, ma dembaabaan ku dhahay, ma yaalla tiri.
Dhaafee, war baan ku hayaa.
Maya, warka iyays waa ii imaan doonaa. Warka iyays waa imaan doonaa. Fiiri, warka iyays waa ii imaan doonaaye. Nabi Maxamed ma qaldamay weligiis mise ma qaldamin?
Intaas la weydiiyey.
Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ay ma qalban mise waxaa dhahday ma dembi?
Qalad iyo dembi waa
Qalad, qalad iyo dembi. Qalad waa af Soomaali iyo Carabi isku jira. Dembina waa dembi, waa Carabi iyo waxa waaye hab diimeed baa loo dhigay. Qalad waxaa la qof qaldamay. Fiiri, ani haddaa i dharbacday hadda waa igu qaldantay, dembina waa iga gashay. Dembiga iyo qaladka waa isku mid. Nabi Maxamed weligii ma qaldamay mise ma qaldamin? Ma qaldamay mise ma qaldamin?
Nabi sal Allahu alayhi wasalam ma qaldamin. Qaladka maxaa rabaa? Dembi ma gelin, qalad laakiin wuu jiraa oo kale oo qalad oo horta calaa kulli xaal Markii laga hadla
Sug waxay, sug waxay. Tayibow, tayibow, fiiri, tayib, tayibow, dhegeyso, tayib, tayib, tayibow, tayib. Suuratu Maxamed waxaa ku taala faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidambika.
Dembi ma yaala meesha mise ma yaala? Dembiyaa yaala meesha sama Qur-aanka laftiisa dhahaya. Ogow, Ilaah ma ilaah kale uusan jirin, wastakfir lidambika. Xadiiskii haddaan akhrina waxaa ku taalo 70 jeer ayuu istakfirullah, istakfirullah, istakfirullah dhahaya. Muxuu dembi dhaaf u weydiisanaya hadduu dembi lahayn? Hadduu dembi lahayna muxuu Ilaah ugu baahan yahay?
Haye, su-aashan kaa jawaab, dhegeysta.
Hadduu dembi lahayn muxuu Ilaah ugu baahan yahay?
Astagfirullah.
No, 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 hadduu dembi lahayn, fiiri, tayib, hadduu dembi lahayn muxuu Ilaah ugu baahan yahay? Haye, ku soco.
Haye, dhegeysta, waqtiisii waqtigan ku siiye, waa hadashay, waa bugad, sooma?
Dad badan leen ku jira, bobsiya hadalka.
Astagfirullah intaasoo baalka kusoo aroortay. Astagfirullah maal badanaa lagu helaa, astagfirullah caafimaad lagu helaa. Marka astagfirullah qof markuu dhaha Ilaahay u dhaaf kalix oo meesha bis ma tahay astagfirullah ka macna leedahay. Marka waa inaa barato diinta waxay markaa garanaysa.
Waayahay, fiiri, adi markaa dhehaysaad istakfirullah, istakfirullah, fiiri, tayib, istakfirullah, istakfirullah markaa dhehaysid, qalbigaaga maxaa ku jirana? Dambi dhaaf baa weydiisanaysaa.
Dembiga Ilaah iga
Kulli waa wada ognahay, bini aadan anahay, Soomaaliyan wada nahay. Tusbaxa waxaa loo wata, fiiri, tusbaxa waxaa loo wata, Cabdiqani, tayib, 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 fiiri, tayib, fiiri, no, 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 dhinac la jiifiye banaan, Cabdiqani, dhegayso, dhegayso, tayibow, la jiifiye banaan, la joojiye banaan maaha. Markaan tusbax wato waxaan dhihi karaa Ilaahow icaafi, Ilaahow icaafi, Ilaahow icaafi, Ilaahow icaafi. Laakiin istakfirullah, istakfirullah, istakfirullah markaan dhahayo, Ilaahow dembigayga dhaaf, Ilaahow dembiga dhaaf, dembiga dhaaf waaye. 70 goor muxuu dhahay Ilaahow dembiga dhaaf? Uu dhihi waaye Ilaahow icaafi, Ilaahow guri isii, Ilaahow farxad isii, Ilaahow nabad isii. Hadalka waa toosan yahay.
Summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Marka waxba ma fahmaysiin, waxba ma arkaysiin, kuwa Ilaahay tilmaamaa kamid tihiin.
Haye, haye, waa mahadsantahay.